Xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa degan kadib markii shalay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamo uu hogaamiyo Wasiir Janan iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dhacay halkaasi. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Waxaa degan xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo habeen ka hor ilaa iyo aroornimadii hore ee shalay uu dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa uu hogaaminayo wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Dagaalkaasi ayaa bilowday kadib markii ciidamada wasiir Janan uu hogaaminayay ay weerar ku soo qaadeen Beled Xaawo, waxaana intaasi kadib dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyadoona uu ka dhashay khasaare xoogan. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo mid degan, isla markaana ay wada furan yihiin dhammaan ganacsiga degmada, sidoo kale uu shaqeynayo gaadiidka dadweynaha. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo ayaa waxay ku warameen in guud ahaan degmadu ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, amniguna uu yahay mid aad u wanaagsan kadib dagaalkii halkaasi ka dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in jabhad ay soo hubisay dowladda wadanka Kenya weerar ay ku soo qaadeen Beled Xaawo, hase yeeshee ay iska difaaceen ciidamada dowladda oo gaarsiiyay jab xooggan, isla markaana lagu qabtay ku dhawaad 100 askari oo ahaa kuwii weerarka soo qaaday. Inta la xaqiijiyay 15 qof oo isugu jirta askari dad shacab ah ayaa waxay ku geeriyoodeen dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo, halka dhaawacyaduna ay gaarayeen 20 meeyo.